Waxay maanta ku beegnay 19-ka bisha oo ah maalinta loo aasteeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco ee 5ta soo socda in la doorto. Gebi ahaanba waxay xukuumadda Somaliland joojisay kalfadhiga oo ay saaka usoo diyaargaroobeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Markii ay ogaadeen shacabka qaybihiisa kala duwan in kooramka ay baajisay xukuumadda Somaliland, ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen xafiiska guddoomiyaha gobolka oo ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan oo ka gadoodsan baajinta kalfadhiga ayaa la hadlay warbaahinta. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada cusub ayaa isla qaatay in maalinta berriha 9:30 subaxnimo loto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berrito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaranba u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Berri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacado dub u dhaceen, raalli ahaada. Hadday saacado wax dub u dhaceen, raalli ahaada. Waxaa caano qubtayba dabadood la qabay. Markaa sidaasaynu isku wada ogaanaynaa. Burcooy, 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 xildhibaanadiinna aad doorateen dhagaxtuur iyo hadal iyo qaylo toonna ha ku bilaabina.
Deegaanka Burco, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan u ballansanayn oo aanu shuruurkii u soo gashannay in nala dhaariyo maanta, islamarkaana aanu dooranno golahayagii fulinta. Arrintaasi dowladda ayaa marka hore soo saartay, waanu qoraal baanu ku haysanay, iskamaanaan imanay, saasaan ku nimi. Nasiib darro, xaggii dowladda ayay ka timi in haddana dib loo dhigo. Runtii waxaan ka cabanaynaa in dubdhigistaas xitaa aanay waqtigeedii fiicnaa aanay iman, oo dee saqdhexo habeenkii ahaa unbaa kutira kuteena laysula yimi. Waxaan leenahay annagu hadday wax dib loo dhigo iyo haddaan dib loo dhiginba, dad dhan oo diyaarsan oo wanaagsan oo isku kalsoon baanu nahay. Waxaanu dadweynaha doonayna inuu sheegno, annagu waanu tusanay markii guddoomiyu arrintan noo sheegay, waxaanu ku heshiinay inaanu aanan dowladda ka hor iman.
Runtii hadda waanu wada fadhinaa. War baa nagaga soo baxay, warkaas oo ah in maanta dib uu u dhacay iyadoo aan sababo saa u sii weyn naloo sheegin. Runtii taasna waxay keentay annagoo ilaalinayna oo markii horeba nalaga filayay inaanu ahayn rajadii shacabka oo dhalinyartii u soo kortay dalka, dhalinyartii wax badan laga doonaya inay dalka ka qabato, dhalinyartii la doonaya inay isbeddel iyo horumar keento. Runtii waxaanu qaadanay go'aanka ah inaannu ilaalino sumcadda degmada, inaannu ilaalino sharafta uu gobolku.
Waa markii u horreysay ee xukuumadda Somaliland ay baajiso kalfadhi loogu talagalay 19-ka bisha, iyadoo go'aanka markii ugu horreysana ay xukuumadda Somaliland soo saartay. Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.